Aan ku bilaabee tan iyo intii cudurka caabuq 19 uu soo kordhayba, waxaa jiray in xabsiga dhexe ee Soomaaliya dhammaanba loo diiday dadkii booqashada ku tegayey si loo ilaaliyo cudurkaasi. Waxaa kale oo jira in maxaabiista ku sugan xabsiga dhexe ay aad uga cabanayaan dhibaatooyinka la xidhiidha caabuqa COVID-19, taas oo ay sheegeen in aanay wax daryeel ah helin haba yaraatee. Qadka telefoonka ayaan waxaan kula xidhiidhay mid ka mid ah maxaabiista xabsigaasi ku jirta, waxaana bal marka hore wax ka weydiiyey xaaladooda guud sida ay tahay.
Walaal, aadaa umahadsan tahay adigii Raadiyo Kulmiye Cabdulaahi. Annagu waxaan ka mid ahay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Dhibaatooyin badana halkan ka jira. Waxaa ka mid ah maxaabiista ma haystaan cunno fiican. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, in badanna way sooman yihiin. Dhibaatooyinka meesha nagu haysta, cunadii meesha laga karinayo maxaabiist naga mid ah karida ma yaqaanaan xataa habkii cunada loo karinayay. Bariiskii biyo isdhexyaala naloo keenaa, rooti maalin ka hor ahaa waa naloo keenaa, cambuulo iyadoo laftirkeeda aan kariskeeda wanaagsanayna naloo keenaa. Waxaa jiro xanuuno nagu maaragtay aan ka qaadnay oo gaas ka mid yahay iyo xanuuno kaloo badan. Marka walaalow, xaalada cunadeena waa taas. Tan kale, 2 bilood ka hor ayaa waxaa nagala joojiyey booqashadii ama kalookiyadii reerahena noogu imaan jireen. Haddii la joojiyey oo caabuqa corona dartii loo joojiyey, mana helin wax bedel ama wax badiil kale oo dhigma. Banaanka cunooyin maaragtay si qarsoodiya askarta ugu dirsan jirnay, cunooyinkii wixii waa nagala joojiyey. Sidoo kale dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah cunadii banaanka ma nagala keeni karo, tii gudaha waa cuno maaragtay xanuuno iyo dhibaatooyin kale aan ka qaadnay noqotay. Haddii aa askari waxa u dirsan iyadana xabad sambuus waa inaad $3, $4 ku keenta. Haddii aad ku keensan weydana waxa waaye adigoo aanan afurin suxuuranin inaad soonteen noqonaysa, ilaan soonkiina waa waajib. Mana tagi.
Waa ku gartay. Waxaa tiri haddii aan bannaanka aan wax ka dirsanno qarash badan baa ku baxaya, lacagtaas yay ku baxaysaa?
Askartana waardiyeeda yaa maaragtay lacagta naga qaadayda.
Laakiin waad la socotaan in cudurro ay jiraan idinka oo arrimo caafimaad darteed waxaas loo samaynayo.
Weriye waa la soconaa. Caafimaadka haddii loo sameynaya, askartana waardiyeynayda ayagoo qandha maalin kasta loo yimaado. Xabsiga hadda aan ku jirno dadka ku jiro dhammaantood caabuqa corona waxaan aaminsannahay inay maaragtay na wadahayo oo cudurka maaragtay si isku mida noo wada seexiyay, sababtoo ah dadaa hadeertaan aan kula hadlaayo naqas ku xiran yahay oo uu ka mid yahay nin odaya oo ku jiro shantaraal qolka number 3 la yidhaahdo Bimunda. Xalay dadaa 4 saac habeenimo waxaa loo soo bixiyey banaanka oo naqas ku xirmay. Marka weriye, annaga waa ognahay in caabuq jiro, laakiin caabuqa hadeer u banahayaa. Nin allaala ninkii isku dayay inuu ka hadlo yidhaahdo caabuqaasa ahay isaga shakisanahayna, si handadaad iyo waxaa loola dhaqmaa ciqaabi ku jirto. Mana lihiin hadeer dad xorriyad haysto oo hadli kara ma lihiin maaragtay dhibaatooyinkaas aan haysto. Marka dad annaga waxaa nahay dad gaara maaragtay si gaara u dhibaataysan. Dowladdana waxaa moodaa in cunaqabateyn adag ee na saartay. Sidoo kale haddana maadaama booqashadii nagala joojiyey, badarkii xabsiga laga karinayo aan xanuuno ka qaadnay, sidoo kale karoona nahaayo oo lafihii dadka wada xanuunayaan, qandho zaa'id hayso. Qolkan ku jira 40, 50 iyo waxaan ku joognaa iyo 4 ilaa 56 inta ka dhexeydo. Intaas aan ku joogno 40 ka mida hadeer aan kula hadlayo qandhan yihiin. Inta kale kasoo hartayna oo dhowr iyo tobankaana iyaguna waa bukaan socod oo 3 isbuuc iyo 2 isbuuc gudahooda waa la wada qandhan yahay. Mid hadeer haddaa fiyooda hadda isla markii qandhaa haydo. Marka walaal, dhibaatooyinkaasa meesha nagu haysto. Dowladiina maaragtay annaga war nagama haydo, ma hadli karno. Haddaan hadalnana waa ciqaabaad iyo waxyaalo kale aan la kulmaynaa. In allaale ciddii isku dayda xataa inay tidhaahdo corona ay hayso, waa handadaad iyo waxawaaye garaacid iyo dhibaatooyin kale la kulmaysa. Cunno ma cunno inta yahay waqti ka waqtigaan ku gaarnaa haddii aan helno $10 oo aan laba xabo sambuusa ku dirsano.
Waa gartay. Marka waa gartay. Waxaad iga warantaa, ma waanan jirin caafimaad maalinla ah iyo kormeer oo loogu yimaado maxaabiista?
Walaal weriye, wax caafimaada oo xabsiga dhexe hadda ay ku haystaan maxaabiista bataatanba mid baan dhihi karaa, sababtoo ah anigoo qandhan haddii aan iraahdo qandha ay haydo oo corona calaamadihiisi qaar kamida isku arkay, yaasihan jadaada waxaa liigu leeyahay qolkaaga gal, xabsigaan ka dhac, haddii aa ka dhici weyda waa lagaa rida. Haddii aan xanuunkii sii sheegtana waxaan la kulmaya cadaadis, jirdil iyo garaac iyo waxyaalo kaloo hadeertaan aanan inta soo sheegi karno ciqaabaad maxaabiista lagu sameeyay kamid a.
Maxaa ka mid ah ciqaabaadkaas?
Ciqaabaadka meel waxaa jirta la yidhaahdo sheelo oo maaragtay dhulka caadiga la seexda, nadaafad aan lahayn oo caaga lagu kaadiyo, badarkana maaragtay aan badar lahayn, oo midkaan kuu sheegayo biyaha iyo bariiskii laisku shubay sidiisaa la keenayo laga cunaa meesha yaala. Marka nin waliba waxa waaye haddii aa xanuunsato ama corona ha ku haayo ama cudur kale ka weyn ha ku haayo mise mid ka er ha ku haayo, 50-ka qof ee qolka aan ku wada jirna aan kula soo noqdaa, ayagaasaan kula joogaa. Haddii aan kula joogi waayo waxa waaye waxaa ii taalo in lii garaaco oo lii jirdilo, oo saaxiibadeena waxba iima qaban karaan oo ayagana waa maxaabiis kale. Dhibaatooyinkaas oo dhan iyo kuwo kaloo ka daranaa meesha nagu haysto. Ninkii hadlo 10 askariyaa loo yeerayaa, beerta raaxada la geena, waa la garaaca. Marka meel loo raaco ma lahan meesha waxa waaye
Beerta raaxada maxaad ula jeedaa?
Meesha laisku iqaaba inta laga dhahaa hadda meesha laisku iqaabo oo dadka lagu garaaco oo baraagta biyaha ku taalo waaye.
Magaceed?
Beerta raaxada la yidhahdaa, sheelamoorta ku dhex taala qeyb kamida waaye. Marka anaguna hadda qof weliba waa cabsanayda. Aniga haddaan kula hadlaayo waa xaaladeyda waxa waaye cabsi badana qaba, haddana kama aamusi karo in corona xabsiga ka jiro, cunana aanan haysanin, dadka meesha ku jirana iqaaban yihiin. In maaragtay aan sheego waan maaragtay waan go-aansaday. Marka laakiin haddii aan anigu hadda la wadaago dadka taliska taliyaha xabsiga iyo waxyaalo lamida inaan qandhanahay oo astaamihii corona isku arkay, handadaad iyo jirdil iyo waxyaalo dhibaatooyin nafsadeeda ku ahaa micnaha kala kulmaya. Saas darteed marka anigu waxaa waaye ma ku hadli karo. Dhowr qofooda ku hadashay hadda dadaa naqasku ku xiran yahay. Weriye, haddii aad doontaan beritool waa imaan kartaan xabsiga number tare, nin sheekha oo xabsiga ka ah oo masaajidka xabsiga kutubada ka akriyo, Sheekh Maxamuud, waa hadda naqaska ku xiran, wuu xanuunsan yahay. Diimuunta dadaa ku xanuunsan, qeybaha kale oo qolalka kale dhan oo xabsiga annaga hadda qolalka ugu badanaaba ku jirnaaba. Kuwa waxaa jiro 30 iyo dhowr ku jirta, annaga kuweena waa 56 iyo 54 inta udhexaysa inta badan tagaa. Marka annagu dhan waxaa meesha ku noqonay dad aan la danaynaynin, eheladeen ma noo imaan karaan, intaba nooma keeni karaan. Corona waana hayaa, waa isaga shakisana xataa ma ahan, sababtoo ah idaacadaa dhegaysanaa, TV-aa daawanaa, intaba calaamadihii laga sheegayay gacantaa ku hayna, laakiin nasiib daro.
Waxaan kaa rabaa, xabsiga dhexe ma laydin siiyey qalabka looga hortago koroonaha, sida kan afka lagu xirto, gacmaha, wax laydin siiyey iyo saabuun?
Waxba lama la siinin. Waxaa jiro bahalo oo baraagyo oo caagada oo la keena xabsiga mar iyo saabuun gacmaha lagu dhaqta la dhahay. Laakiin walaalo weriyow, meesha aniga sariirta hadda waxaa ku seexanaa laba sariir oo isku dhegan, waxaa ku seexanaa afar qofood. Haddii dadka soo bataan shanaa lagu seexda, joorada laba qofooda ku seexanaa. Marka masaafada waad dareemi kartaa qolka aan ku jirno oo hadeertaan 60-ka qof ku dhawaada aan kugu jirno.
Kaas waxa uu ahaa mid ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Qadka taleefonka ayuu iigu warramayey.